Soo dhawaada, xabsiga nala soo gala, weliba Cosoble noo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna murashax madaxweyne Maxamed Xuseen Roble iyo xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo isaguna ah murashax madaxweyne ayaa hadda soo gaaray The Airport Hotel, xayndaabka Xalane, halkan oo muddo 2 cisho ah ay joogaan xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Puntland ee 3 maalmood ka hor laga soo celiyey hawada. Welina dabcan dowladdu ay sida ay sheegeen u diidan tahay in ay Muqdisho ka baxaan. Xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegeen in ay ku jiraan xabsi kor ka faydan, maadaama xorriyad aysan haysan, la tashiyadii iyo kulamadii ay ugu socdeen deegaanadii laga soo doortayna dowladdu ay ka hor istaagtay oo dabcan ay hawada ka soo celisay. Murashaxiintan ayaa waxa ay ugu yimaadeen in xildhibaanadan oo dabcan hal reer ah ama hayb ah ay u laabqaboojiyaan, runtiina ay uga tacsiyeeyaan waxa ay ugu yeereen xadgudub siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya ay xildhibaanadan kula kacday. Hadda gudaha ayaa waxa uga socdaa kulan xildhibaanada iyo murashaxiintan dabcan u dhexeeya, waxaana gordhow markii kulankaasi uu soo dhammaado ay la hadli doonaan saxaafadda, iyagoo dabcanna murashaxiinta laftigooda iyo xildhibaanada ay ka hadli doonaan xaaladda uu waddanku ku jiro, xayiraadda xildhibaanada lagu sameeyey iyo arrimo kale. Soo dhowaada, Maxamuud Soofaysane oo ku sugan The Airport Hotel.